Guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kulan xog waraysiya la yeesheen wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Kulanka oo muddo qaatay islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd intii uu socday ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, wasaaradda iyo shaqooyinkeeda aad buu nooga warramay. Runtii maanta xaalad gaara ay noo taalla. Golaha wakiiladu labada guddi sida rasmigaa uga shaqaynaya hadda, guddida dhaqaalaha iyo guddida howlaha guud, runtii shaqadii si rasmi aan ugu jirnaa, guddida joogtadiina waa ay ku jirtaa, oo runtii golaha wakiilada waxay u tahay arrintii masiibadii dhacday arrin aad iyo aad u muhiima, oo runtii aanu dadkana mar walba u ducaynayno, Ilaahay aanu weydiinayno Cawad khayr qaba. Sidoo kalena ay tahay inaynu qabsanno shaqooyinka inoo yaalla, oo wax waloo inagu dhacaa waxaa loo baahan yahay inaynu hore uga soconno, inaynu shaqooyinkeena ka qabsanno. Runtii waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee uu magacaabay oo shaqo weyn hadda gacanta ku haysa. Annaguna ka guddi ahaan waxaanu runtii doonaynaa in la dardargeliyo in suuqan weyn ee Waaheen iyo suuqyada kale qarankaba loo sameeyo qorshayaal u yaalla oo ay kaga badbaadayaan dabka, iyadoo weliba aynu xoogga saarayno suuqyada kale ee caafimaadka qaba, hagu horreeya suuqeenna Gobonimo, suuqyada kale ee qaranka sida Wajaale, Boorama, Burco, Berbera, Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinkeena waaweyn. Runtii anuu uga faa'iidaysanaya halka waxaan u dirayaa fariin dhammaan meerada dalka oo aanu leenahay ha lagu dhiirado, waxna ha laga barto wixii nagaga dhacay suuqa Waaheen. Runtii wax weyn ha laga qabto inta aanu qorshuhu idi soo gaadhin, wixii dhiig joojinaad ka sii qaban kartaan in la banneeyo waddooyinka gala suuqyada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa isna ku dheeraaday kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Runtii waxaan iska wareysanay xoogaaga guuda wasaaradda iyo qaabdhismeedka wasaaradda, wixii qorshe noo yaalo annual planka sanadkan 2022 iyo wixii howlqabad ee noo socda. Waxaa kaloo aan wax iska weydiinay masiibadii nagu dhacday ee suuqa Waaheen, oon is leenahay waxay noo tahay cibro iyo cashar aynu wax ka baranno. Si fiicanna waanu iskula fahanay. Qaranka iyo dowladduna waxa weeyaan runtii waxaan rajeynayaa waxaynu uga soo wada jeedaynaa hal meel. Waxaa kaloo aan jecel lahay duruuf kastoo timaada inay ummaddu midowdo. Institutionka dowladdu, dowlad iyo xukuumad baa jirta, intaba waxaa madaxa u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana mandate-ka ugu sarreeya le hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto xukuumadda labadaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inaanu sidaa u wada shaqaynayno si fiican u wada shaqayno. Waxaa jira shuruuc iyo xeerar qabyo ah oo wasaaradda ugu jira qorshaha sanadka 2022-ka, kuwaana waxaan isla garan in la dedejiyo. Uu ka mid yahay xeerka building codeka amba dhismaha qaranka oo ah xeer muhiima